Waa idin salaamay walaalay qaali, meelba adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Caawa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa lii keenay maryaha oo fadhiga kal iyo laab. Mar hore idin sheegay ani wiilkan waxaa ku dhahay Ilaahay gacantiisa u barakeeyo, ammaan wuu ka dhan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtay, waa dalbaday waxayga horena waa ka helay, maasha Allah. Weli gacantiisa igu hagaajinaya, Ilaahay ha u barakeeyo. Maxaa la qof maasha Allah oo mas-uuliyadda wuxuu diidaa haduu qof kala soo diro, haduu ku yaraado, haduu wax dhaco, inkees inuu gacantiisa oo kastamka ku qanciyo jecel yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Maro qurux badan. Ani marka hore waxaa dalbadayay cadeyskaas maradaa dalbada, markaas wuxuu dhahay uniform maa ka dhigi rabtaa, haddaa u baahan tahay design qurux badan, maro nooc walba ee tahay hadaad adi dalbatid, hadaa aa dhahdid adi design cusub ii samee, kulli waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Maro qurux badanaa lii sameeyey. Afaaraha jeyneska waa dhacdhacdhac, waa gelinayla, waa ku dabooleysaa geesaha dhanaa laga waa gelgelinay. Mow waxaa loo maleynaa fadhi kaleeta loo maleynaa. Abuukar aada uga helay xalay dhan. Waxaa ku dhahay maasha Allah qurux baa u dhahay, kalarkana caadi ma ahan, kalarka xataa Abuukar dooqiis waayo, iyaga isla dooqeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin wasaqdan wuu kaa ilaalinaa haddaa ilmooley tahay, aada uu kugu anfacaa. Ani waa ogtihiin meeqaa fadhi raadinayay, dheedheel inuu iga halaabo marabi, saas la ajligeeda maradan u dalbaday. Asan maasha Allah shulshula hoos laga geliyay barkimaka, waa ujeediin. Ma u baahnaba markaa rootiinkeyga sameysanayo inaa bixiyo geliyo, ma u baahnaba. Marmarka qaarkiis marka guriga oo sameynayo kaleeto oo sharaxayo kaleeto inaa ka qaada mahane, maradanaaba qurux insha Allah. Marka waxaa hadaa aad sameysatid dhowr maro oo kaleeto, dhiseemo kala duwan hadaa soo gadatid, markuu kan kaa wasaqoobo mid kale le dhac waa gashanaysaa. Hadda qaabka loo geliyay kulli wuu i baray, mid walbo madaxiisa gooni waaye, design kale u sameynay, mid gooni waa hal xabo, midka luuqa galayo iyo labada xabo dhinacyada saan la u gelinay gacanta. Waxa qasbaysid iyo waxaa jiidaysid iyo ma aha. Marka maasha Allah, haddaa u baahan tahay waa ka dalban kartaa si qurux badan. Kursigaaga haduu yahay midka xabad xabadka, haduu el yahay, haduu isku jiid yahay, haduu goosgoos yahay, kulli design-ka rabto waa lagu sameynaa. Hadda caawa xataa wuxuu uu imaaday sariirta ilii cabire 6 by 6 uu kuu gelay, uu dhahay 5 by 6 uu kuu gelay. Marka insha Allah waa dalbanaa oo 22da rabaa inaa dalbado insha Allah haduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasi asxaabteeda, soo dhawaada. Fadhigeyga saasaa loo kala kiciyay, sidaas quruxda badanaa loo kala kiciyay. Keenaa taagana anaa gelina, waa tijaabinaa. Marka wuxuu dhahay xoog iyo qasab ima jiro, tartiib u geliyay yacni maasha Allah. Xataa miiska dhexda waa loo soo sameeyey, wax daboola loo soo sameeyey, kaale iska aragaa ku dhahay ka sheekeeyahay dooqiina rabaa inaa ka ciyaartiin. Hadda insha Allah wax kaliya ii dhiman waxaa waaye daahiye, daahiyada inaa iska bedelo, roog iyo decoration yara ii dhiman insha Allah. Maasha Allah, casira lii adimooyaa hadda muuqaalka saarayaa codka. Soo hadda muuqaalkan waxaa waaye 4 saac habeenimo, maasha Allah ii imaad walaahi asoo daalan oo shaqada kasoo baxay. Ilaahay ha sharfo, aada u mahadsan yahay walaalkeena. Idinkana haddaa wax u baahantiin qurux badan, waxaa ku dhahay kaaliska arka. Waa kana hadduu ii dhameeyey, wuuna sanooyaa. Anigana waa orday, waxaa dhahay biyaa lasoo orday, waxaa dhahay waa mahadsantahay buu, Ilaah kuujisay, biyahan isku qabooji, soori cabitaan miyaa la taaganahay. Marka waa kana hadda asoo lii dhameeyey fadhiga, habeenay igu noqotay, waaga ii bariisaa ka canjeeradeeda kasoo tuurtay, maadaama xalay xili dambe ay ahayd, night routine waa ka gaari waaye. Marka saakiya waxaas dhahay tusi asxaabtaada guriga nadiif uu yahay. Fadhigeyga waa aragteen sida loo qurxiyey, waa ogtihiin. Canjeeradii kasoo tuuray, canjeeradan Abuukar keligiis la cunaa, anana asxaabteen way ma fahanteen. Waxaa inoo balan eh after 3 months inoo balan eh. Marka waa kanaad canjeeradan quruxda badanaa kasoo tuura. Canjeeradeeda hadee tuur lahayn ma ku qanacsani. Beerkaana yaraa usoo shiilayaa isku cuna. Hortana maxaa qasab miyaa subaxdii beer iyo canjeero inaa xaajiga u kari lagu dhaho? Wayaabana ani marmar shaaha iyo saliid xitaa waa iska siiyaa, laakiin maanta maadaama beer yaale waa ugu soo tuura, ma fahanteen.
Saliidan waa iga badatay, hadhow waa ka miira. Hadhow waxay dhihi doontii saliidan badan maxaa waaye, waa ogaa inay ka badato because xaasinimo uu qabaa, asagoo caato ma fahmino. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada guys. Waxaa rajeynayaa muuqaalka haddaa ka heshid inaad subscribe ii saartid, like ii saartid. Haddaa hore nala joogtin, waxaa ku leeyahay aada iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Hala soo dhawaado. Teeda kaleeta asxaabteeda, waxaa rabaa inaa idin sheego war farxad leh. Walaashay Sumaya Qurux, Sumaya Sim, Sumaya Siman la iska dheh, Sumaya Suusu, waxaa yeer a ugu dhiman watch time hourska. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaaladeeda inaa u daawo doontiin siday dhiirigelin u hesho. Insha Allah ada wiigan waxaan rajeynayaa ama wiiga kaleeta inaa loo soo fasaxo xayeysiinta. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynaya muuqaalada soo geliso please u daawada si dhiirigelin uga hesho. Hal mar lacagta hadday aragto, iyadoo wax khatar khatar soo geli doonta. Soo hadda ani aada u faraxsanay maadaama Ikraan iyo iyada, maasha Allah, nasiibay u leeyihiin YouTube-ka. Dad waxaa jira hal sano ku qaadato ama bilooyin ku qaadato inay shuruudaha iyo waxaas buuxiyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeyo. Idinkana waxaa sameyneysiin hadda inta dhiman ha u dhamaystirno. Team Samiira Siman, team Culuso family, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Marka hadda waa kanaya beerkeyga dhacdhac iska siisanaya, basal iyo barbarooni aa kusoo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Telefoonkaasa ujeediin, waxaa ka fiirsanaya qisooyin aan jeclahay ani inaan dhageysto ama maxaa la dhahaa wax intaa karinayo ama telefoon inaa ku hadlo. Marka waa kaasi asxaabteeda, hadda quraacdii saas kusoo baxay, saliidii wixii dhan waa ka miiray, canjeeradiisa waa kaas, cabitaankiisa, biyo gacmo dhaqiisa waxaa isku dhamaatay. Si shaah ma ku jeclo. Guriga nadiifu iyahay sidaa hore idinkugu sheegay. Waxaa alaabtii labadii xabo oo quraacda ku kariyey maxaa la dhahaa iska dhaqaya. Ana canjeerada gacanta ma ku qasay, mashiintaasa ku qasaa oo juuska ah. Kadibna cabitaana kusoo shiiday, kaas waxaa ku jarjaray. Ana alaabteedu way kooban tahay, wax oo maanta dhan dhaqaysid maxaa casuumaad maa qabaa miseba karinaya. Laba xabaa soo bixina, labada xabaa isticmaala, hadhowna hore ayaa ka raacsiina. Yaa feeraha laga dilaabay iyo maalin adduunyo hoolka ma dhamaato. Marka quraaci qadan waa isku daraa, war ma jiro, ma fahmino. Marka waa kaas abaayaal, soo dhawaada. Waxaa idin rajeynayaa maalin qurux badan. Waxaa raali ahaada muuqaalka idin soo gudbiyo haddaa ka helin, waa kaa raaligelinayaa, iska daawo. Haddaa awoodina meel iska dhig. Soo ani mar walba dhiirigelinta waa ii muhiim. Haddaa ii daawatidna waa kaas. Marka insha Allah asxaabteeda, wax kastoo iska imaan doonaan. Guriga markoo dhamaystirmo, jiifkii imaado, qadadii imaado, markaasaa waxaa dareemi doonaa inay wax kasta oo ka yihiin. Haddana alxamdulilah intaa ma qofa haysanin. Jikadeeda waa taas, sidaas u soo dhameeyey. Maanta dhar dhaqtaanay ahayd, guriga ma hagaajineynin, xalay iska nadiifiyey dharkeyga, alaas dhan igu aruuray, khasaalada kusoo dhaqay. Aada umahadsantihiin muuqaalkan like gareeya.